الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkana Mukhtasar Saxiix Muslim, Alxaafid Abu Muxamed Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi Alhudali uu qoray yaanu dhexda uga jiraa Kitaabu Alhijra walmaqaazi, hijrada iyo duulaamadii nabiga uu qaadayay iyo goortii nabiga uu Maka ka hijrooday oo Madiine u hijrooday, sheekadii qisadii ku saabsaneed ayaanu dhexda uga jirnaa. Xadiidkan waxaan ku joojinay waa xadiidka 1178, lambarkiisu uu yahay raqamkiisu. Can Anas ibni Maalik nabi waxaa ka warinayna ama ruwiya waxaa laga wariyay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu anna asxaaba Muxammadin, Nabi Muxamed asxaabtiisii, kabineedkiisii, ciidamadiisii, asxaabtiisii, radia allahu canhum jamiican, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahdo oo ku dhawaaqo yooma alkhandaq, maalintii godka dhufeyska la qodihayay, Khandaq markii la qodihayay, waxay ku shicrihayeen, waxay ku maasoonayeen, waxay ku gobyahayeen, waxay qaadihayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqiina abada. Naxnu annagu haddaanu nahay, acni waxaan u jeedaa macshara alasxaab, naxnu waxaanu ahay, naxnu annagu aladiina duulkii baan ahay, jamaacadii baayacuu cahdi iyo ballan la galay iyo promise, heshiis islaamnimada iyo tawxiidka iyo gaalada inaan dhinac ka wada marno, aanaan u kala harin, amarkiisa aan qaadano, nawaahidu naga reebo aan ka hadno, aan dhegaysano, aan adeecno, iyaanu kula ballannay, aan diyaar u nahay habeen iyo maalin, saacad kasta aan heegan inaan u nahay. Duulkii la mubaayacodaan nahay Muxamada, Nabi Maxamed, cala alislaami, islaamnimada u hoggaansankeeda, calaa inqiyaadi lislaami, islaamka u hoggaansankiisa, inaanu islaamka aan u hoggaansanno, wuxuu naga reebo aan ka hadno, wuxuuna amray aan fulinno. Maa baqiinaa, intaanu nool nahay aan adduunyada dusheeda aan baaqi ku nahay, abadan, weligeed, forever. Maa baqiinaa ay muddata baqaa'ina, muddada aanu baaqiga aanu nahay oo aanu noolnahay, abadan, weligeed, inaanu islaamnimada aan ku adeecno. Saasay qaadahayeen markay dhufeyska qodayeen. Nashaaqo iyo firfircooni iyo fahmo iyo cajis culeyska miyaa la isaga kicinhayaa. Marka haddaana qabiil lagu caayayni, qabiilna lagu caayayni, qabiilna aan lagu ammaanayni, oo wax shicir oo wa ina min ashicri la xikma uu nabigu yiri. Shicirada qaarkood, gabayada qaarkood xikmad iyo balaaqa ku jirta. Shicirada la caayo waa ka xun oo qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo shirki iyo waxyaalo kale ay ka buuxaan. Oo qaala wuxuu yidhi: cala aljihaadi maa baqinaa abada. Cala alislaami bedelkeedi wuxuu yidhi: cala aljihaadi maa baqinaa abada, jihaadnimo inaan jihaadka la galnaanu iyaanu kula mubaayacoon. Maa baqiinaa ay muddata baqaa'ina, muddada aanu baaqinahay, abada, weligeed. Shaka Xamaad, Xamaad oo Anas ka wariyo oo ardaygiisa ayuu shakiyaa inuu Anas yidhi shicirka markuu u sheegahay cala alislaami maa baqina abadan oo cala aljihaadi maa baqina abadan, labadaas ayuu kala shakiyay Xamaad. Wanabiyuna yaquulu, uu asaguna uu qaadahay markii ayagu shicirkaa qaadaan: allaahuma ina alkhayra khayru alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira. Asna gobaygaasuu qaadahaya, maasada gobaygaa shicirkaas. Ha, allaahuma Allahayo, ina alkhayra khayr ee kullu lkhayra khayr oo dhan iyo barako oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo farxad oo dhan iyo liibaan oo dhan, khayru alaakhira, aakhira khayrkeeda wey, adduunyo khayr ma yaallo innaba ha yaraade. Khayru alaakhira, aakhira khayrkeeda weeye. Khayr kaloo khayrka aakhira aan ahayn oo adduunyada yaal oo khayr ama jiro oo adduunyada yaal. Faqfir, u dhaaf, lil ansaari, ansaar Ilaahay uu dembigooda dhaaf, walmuhaajira.
Nimanka muhaajiriinta oo reer Makaada oo Quraysha Ilaah u dambi dhaaf. Marka waa annagii xalay soo sheegnay oo nabigu muxuu u shicrihayaa? Shicirka waa ka Ilaahay weli wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikru wa qur'aanun mubiin Ilaahay uu yidhi. Haddana waa ka nabigu shicirkuu akhrinayaa oo dareerinayaa. Marka inshaad iyo insho ayaa jira. Inshaha haddana wuxuu curiyo, wuxuu la yimaada kan yacni maskaxdiisa ka keena, maankiisa waa looga horreeyay. Inshaadna waxaa la yidhaha gobay amaa hees qof hore uu qaaday oo intaa iska soo xafidto meel ay ku qoranta iyo cajalad ee lagu duubay intaa dhegaysan aad soo xafidtay, taa waxaa la yidhaha inshaad baa la yidhaha. Marka nabigu uu inshaaday mooyaane, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa tiriyay shicran. Nabigu iska qaaday mooy, asagu ma bilaabin oo ma curinin oo ma habeenin, isuma soo dubarin. Midda kale waxaa la leeyahay wax oo yacni xaqiiqo oo diini oo sharci oo gubaabina ayuu nabigu hadduu qaadan iyuu qaaday mooy, wax caay iyo munkar iyo macsiyo iyo damb iyo ku jira ma qaadin. Haddii kale waa laga shicirnimada waa laga hadleynaya, waa laga tuuraya gebigiisa. Oo waxaa odhanaysaa: Allaahuma ina alkhayra khayrata aakhira khayru aakhirata faqfir lilansaari walmuhaajirata. Haddaad tidhaahdo nasri buu noqonayaa, nadmi ma noqonayo. Nadmiga waxaa la yidhaha shicirkaa la yidhaha, nasriga waxaa la yidhaha waxa isku daadsan oo caadiga. Marka shicirnimo markaa uu ka baxaya, haddaa aakhiratana ta u dambaysiisay, muhaajirana ta u dambaysiisay, shicirkii uu jabay, wasnu shicirkii uu jabay oo shicirnimo gabaynimo uu ka baxay waa la yidhi. Markaa gabay ma noqonayo, hal iska caadi ah weeyaan. Allaahuma ina alkhayra khayrka aakhiro, allaahuma ina alkhayra khayru aakhirata, aakhira khayrkeeda uu weeyaan, aakhirata la hadda, waqfir lilansaari walmuhaajirata, ansaar iyo muhaajiriin u gargaar. Markaa shicir ma noqonayo. Laakiin markaa jira allaahuma ina alkhayra khayru aakhira waqfir lilansaari walmuhaajira aad tiraa oo ha u dambaysiis oo ta aad meesha ka tuurtay, shicirnimo uu ka baxay, markaasu inuu shicir noqonayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu dikri Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xuskoodii, sheekadoodii, qisadoodii ku saabsanay. Can Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab ibni amiiru lmu'miniin. Maxaa tahay Cumar ibn Khadaab kunyadiisa? Horta nabiga kunyadiisa yaa yaqaan? Kunyadiisa waa Abulqaasim nabiga, saxiix. Haye, laqabkiisna muxuu ah?
ولا تهنوا
Laqabkiisa nabigu laqab buu lahaa. Saciid baa gooy ya maxaa
صديق.
Saadiq alamiin waa joogaysa, Saadiq alamiin laqabkiisa. Magaciisuna Muxamed ibn Cabdullah, kunyadiisu Abulqaasim, laqabkiisu Saadiq alamiin. Nabiga haddaad Abubakar muxuu ahaa magaciisa? Yaa yaqaan? Ma ismu Abubakar? Cabdullahi ibn Cuthmaan, maasha Allah. Kunyadiisuna Abubakar, laqabkiisuna Sidiiq. Cumarna ismigiisu waa Cumar. Ma huwa kunyatuhu? La, kunyada Cumar ibn Khataab ya la, Abu Xafsa kunyatu Cumar ibn Khataab, laqabkiisuna Faaruq. Laqabku waa laqabka sidiisa Ingiliishka waa nickname wey, nickname wey. Ya taa waa Abubakar awowkiis xaggaa la aadiya ya awowkiis, Abubakar awowkiis kor ka soco. Marka can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: naadaa waxaa qayliyay fiina dhexdanada, waxaa ka dhawaaqay, ka naadiyey Rasuulullahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Yooman maalin ayuu dhawaaqay, naadiyey, kor u qayliyey. Insarafa ee irjaca, uu ka soo gadoomay, ka soo laabtay can ilaxzaab, can qaswat alaxzaab, axzaab duulaankeedii, dagaalkeedii markuu ka soo laabto magaalada Madiina u soo laabtay.
Dagaalkii uu dhammaaday, Axsaab markuu ka soo laabtay, dagaalkii gaalada ay isa soo bahaysteen, isa soo guruubaysteen markuu ka soo laabtay. Axsaab waa group wey isu tagay. Wuxuu yidhi nabigu: "Allaa yusalliyanna, yuuna tukanin, axadun qofna ma tukan karo, alduhra, salaada duhur, riwaaya kale salaada casar bee, ilaa fii Bani Qureyda, ilaa qolada reer Bani Qureyda deegaankooda aad ka gashaa ma tukan oo sahan ilaala." Wuxuu yidhi reer Bani Qureyda deegaankooda ilamaa aad ka gaadhaan oo aad ka gashaan ma qofna yuuna dhaxda intiina sii socda yuuna tukanin. Laa yusalliyanna, nafyiga nuunu tawkiida lala xadeeyo waa adkeen la adkeenaya arrintaas. Yuuna tukanin oo tukanin oo tukanin, ma tukan karo axadun qofna aduhra, salaada duhur, ilaa fii Bani Qurayda mooyaan. Fatakhawafa naasu, dad baa cabsaday, fowta waqti, waqtigu inuu ka tago, salaadii casar inay ka gasho oo maqrib u kale ayagoona tukanin markii nabigu ula soo dardaarmay. Fatakhawafa, waxaa cabsaday oo cabsi ay gashay dareen, naasun dad, fowta alwaqt, fowta alwaqti, waqtigu inuu ka tago fawaad. Fasalluu, way tukadeen, duuna Bani Qureyda, reer Bani Qureyda intayna gaarin ayay tukadeen. Fasalluu, way tukadeen, duuna Bani Qureyda, reer Bani Qureyda deegaankooda intayna weli gaarin ayay tukadeen qaarkood. Wa qaala alaakharuuna, kuwii kale waxay yidhahdeen, way kala jabeen, qaarna way tukadeen, qaarna ma tukanin. Wa qaala alaakharuuna, kuwii labaadna waxay yidhahdeen kuwii aanan tukanin: "Laa nusalli, annagu ma tukanayna salaada duhur ama casar, ilaa xaytu amarnaa rasuul sal alay wasalam, meeshii rasuulku uu ku tukada uuna yiri ilamaa aad ka gaadhaan ma istaagi kartaan, ma tukan kartaan uuna yiri, ilamaa aan gaarno ma tukanayno annagu. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad jebiyey amarkii rasuulka, dad jebiyaan noqonaynaa rasuulka amarkiisii oo caasiyiin baan noqonaynaa. Atiicu llah wa atiicu rasuula meeshay ka baxaysaa marka. Wain faatana alwaqtu, walow faatana alwaqtu, hadduu waqtigu ha naga tago, ilaa cishaadkaa hadda anaa gaar waa sii soconaynaa, amarka rasuulka waa inaan fulinaa, ma tukanayno, idinku haddaa rabtaa tukada. Wain faatanaa, haba naga taga, alwaqtu, waqtigu haba na dhaafo. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: famaa cannafa, ma canaananin, ma u hanjabin, ma canaananin rasuulka waaxidan oo min alfariiqayn, labadii kooxood, kuwii dhexda ku tukaday oo amarka rasuulka jebiyey iyo kuwii aanan tukanin ilamaa meeshii ay ka gaaraan loo diray oo reer Bani Qureyda, labadaba ma canaanin oo idinkuna maxaad amarkayga u jebiseen oo idinku oo meeshii aan gaarin maxaad usii tukateen ma dhihin nabigu. Kuwii kalena maxaad u tukan wayseen markay kuwa kale tukanayeen oo aad waqtiga dib ugu rideen, aad u daahiseen ma dhihin nabigu. Labada kooxoodba midna ma canaananin. Maxaa yeele labaduba ijtihaad iyo dadaal bay hayeen, kuwana way dadaalhayeen, kuwana way dadaalhayeen, kuwana sidanaa sax la noqotay, kuwana sidanaa sax la noqotay. Marka labadiiba maadaama inay labaduba dadaal la yimaadeen, nabigu labadoodiiba midna ma canaananin, uu ka aamusay, ma canaananin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qaswati Diiqure. Diiqure ceelka la yidhaah ama isha la yidhaah, yaga la yidhaah Diiqure, waa meel biyo leh, ceel magaciisa weeye Diiqure. Name of maaragtay ismu lbi'ri weeye, ceel magaciisa weeye Diiqure. Qaswatu Diiqure, dagaalkii halkaa ka dhacay, duulaankii halkaa lagu qaaday. Badana waxaa istiraatiiji laga dhiganaya oo lagu kala boobahaya oo istiraatiiji laga dhigtaa ciidamada, labada ciidamoodba markay duulaan isku soo qaadayaan, inta badanna waa la isu dhigahayaa. Waxaa leeyahay maalin heblaayo ama meel heble isugu imaana dagaal. Inta badan waa la isu sheegahaya meel heblaayo aan isugu imaana. Istiraatiijida marka waa meel biyo leh, biyaha marka qoladii uga soo hormarto, maxay yahay dadku hadda markay fududaadaan oo dagaalamaan oo rafaadaan, oon baa qabanaya, harraad baa qabanaya, waxay isku qaboojiyaan oo qabaystaan oo cabbaan bay rabaan.
Qoladii markaa laga qabsaday oo biyaha qabsatay mooyaa, qoladii kale biyo la'aan iyo haraad baa ayaa jarahay. Marka meel biyo leh oo biyo laga helahayo ayaa lagu ballamhayaa, taasaa lagu ballamhayaa.
يعلمون.
Can Ilyaas waxaa laga wariyey balaga ceelkee ibn Abi Salama qaala wuxuu yihi: xadathanii abi, aabay baa ii waramay, radia Allahu canhu, waa Salama. Qaala wuxuu yihi: qadimnaa, waa soo gallay, Alxudaybiya, ceelka Xudaybiya ama meesha Xudaybiya la yidhahdo, makaankaas, baleeskaas, maca rasuul, annagoo rasuulka la soconno ayaan Xudaybiya nimaanay, Xudaybiya ayaanu soo gallay. Wa naxnu annagu 1400, 1400 aan nahay, 1400 oo qof aanu nahay, 1400 oo qof aan ka koobanay asxaabta nabiga la socday. 1400, 1400 waa 1400, waa 1400, 1400 oo qof. Wa calayhaa, ceelka Xudeybiyana markaan imaanaynay, 50 shaatan, 50 neef oo ari ah ayaan ugu imaanay ayagoo ceelka dul joogo. 50 neef oo ari, 50 neef oo ari, ama sidii reer Xamarka eri ma yidhahda, eri ama ari, ama eri waxaad u taqaanid. 50 shaatan, 50 neef oo eri ah ama ari, laa turwiiha, aanan oon bixinaynin, aanan haraad goonaynin, aanan dherginaynin. Biyaha ceelka ku jira 50-kaa neef ma ku fillo, biyo yar bay ahaayeen oo aan naf lahayn. Xataa 50 neef oo ari ah kuma fillo biyaha ceelka markaa ku jiro haddii laga waraabiya la yidhaha.
فإنهم يعلمون.
50-kaa neef oo ariga dul ceelka ku joogay ariga ah, biyaha ceelka ku jiro kuma fillo, biyo yar bay ahaayeen.
يعلمون.
Laa turwiiha, aanan cukanaysiinaynin, aanan dherginaynin, aan wadxinaynin, aan haraad goosiinaynin, ku oonbixin.
يعلمون.
Qaala wuxuu yihi marka: faqacada rasuul, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, calaa jaba rakiya, calaa jaba ee calaa jambi, jabba waa jambi wey, calaa jaba rakiya, ceelka afkiisa dhinaciisa ayuu fadhiistay.
كما
Jabba waa jambi wey, waa dhinac wey, shaqa wey, gees bisaar. Calaa jaba rakiya, ceelka dhinaciisa, rakiyadu waa ceelka ama ceelka karkaarkiisa, afkiisa laga casaaya, geelasha la isdhaafiyey yaa karkaar leh, dhinaciisuu fadhiistay.
بما
Fa imaa dacaa, inuu Ilaahay baryo, inuu biyaha ceelka ku jira Ilaahay uu badiyo, Ilaahay uu barakeeyo, sidaa arigan iyo dadka ciidamadan 1400 ee ugu wada tillaadaan inuu Ilaahay baryo. Fa imaa dacaa, inuu Ilaahay u baryo ceelkaas inuu barakeeyo, biyo badan ka soo saaro.
إنا
Wa imaa basaqa, inuu ku tufay oo tuqiyo canduuftiisa uu ku tufay ceelka dhexdiisa. Wa imaa basaqa,
إليك الكتاب.
Basaqa oo siin la akriyo iyo basaqa oo saad la akriyo iyo basaqa oo za la akriyo isku wada macno wey. Basaqa oo za la akriyo, basaqa oo siin la akriyo, basaqa oo saad la akriyo, waa isku macno wey saddexduba. Wa imaa basaqa, inuu ku tufay, fiihaa, ceelka dhexdiisa candhuuftiisa. Qaala wuxuu yidhi Ilyaas ibn Abi Salama: fajaasha, way soo burqatay, way soo butaacday, hal mar bay biyo ka soo booday, xoog u soo burqaday, biyo usoo dhulku ka soo booday ceelka dhexdiisa, sidii tuuba xoog loo garaaco shabowba wax soo yidhahdeen oo biyo badan soo baxay. Fajaasha, way butaacday, ceelkii wuu butaacay, wuu soo buuxsamay, yani waa soo burqaday, xoog uu soo burqaday, soo baxay. Fasaqaynaa, waanu ka dhaansanay, waanu ka cabnay. Wastasqaynaa, xoolahanagii iyo oodhii iyo arigii iyo adduunyadii wixii meesha joogayna waa waraabinay. Amaa fa asqaynaa, Waanu ka waraabsanay oo xoolihii iyo dadkii.
بلغ الأطفال. إذا بلغ الأطفال.
Wastasqaynaa, qurbadkii iyo haamihii iyo wixii aan wadanayna waa ku dhaansanay, waa ku aruursanay, adiga waa ka waraabsanay.
بلغ الأطفال.
Qaala wuxuu yidhi Ilyaas ibn Abi Salama: uma ina rasuul sal alayh wasalam dacaana, Wuxuu noogu wacay lilbeeca, ballan, cahdi, heshiis, dhaar. Dacaana uu noo wacay lilbeecati, inaan heshiis la galo, promise, cahdi, fii asfali shajara, shajarada meeshaa Xudaybiya ku taal, ceelka Xudaybiya agagaarkiisa geed taagnaa hoostiisa ayuu noogu yeeray inaan cahdi, heshiis aan ku kala saxiixanno, aan kula saxiixanno fii Asli shajarati, geedka gunteeda. Qaala wuxuu yidhi: fabaayactuhu, waa la mubaayacood, cahdi baa la galay, heshiis baa la galay. Awalu nnaas, qofkii ugu horreeyey dadka, dadkii meesha joogay qofkii koowaad baan ahaa oo cahdi la galay. Tuma baayaca, dadkii uu la mubaayaco, wa baayaca, uu la mubaayaco, dadkii oo dhan buu gacan qaaday, uu wada dhaariyey inaana dagaalka iyo waxa loo kala haraynin, aan lagu kala cararaynin, oo ragga intii goobta loo banneeyay aan looga bixin oo aan wada dhimanayna, meelan aan uga soo wada jeesanayno, ballan iga wada qaada wey. Uma baayaca, uu la mubaayaco, wa baayaca xataa idaa kaana, markuu ahaaday, fii wasati min annaas, dadkii haaf oo haaf markuu sii marahay mubaayacadii, ama dadka bartankiisa markuu istaagay, dadku saasay u fadhiyaan ama u taagan yihiin, bartamaa dadka markuu soo joogsaday, qaala wuxuu yidhi: wa aydan, kaala haddana Ilyaas ibnu Salamo, kaala ila mubaayacood. Kaala mar labaad. Qaala wuxuu yidhi: wa ra'aanii, uu i arkay rasuul sal alay wasalam casilan ama cuslan, anigoo qalab la'aan, hub la'aan oo sacabooley, sacabooley, yani hub ma wad, waran iyo seef iyo qalab ma wad,
لا يحب
waxaan dharkaa qabaan ahayn, gacmaha iska laalaadinaya, ma hubaysnin, hub aan ku dagaalamo. Qofka hub uu ku dagaalamo aan sidanin iyaa la yidhaha cusli ama casli la yidhaha. Wara'aanii, wuu arkay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam caslan ama cuslan, anigoo sacabooley, hub la'aan, aan maaragtay aan qalab aan ku dagaalamo aan sidanin ayuu i arkay.
وهو
Yani laysa uuna ahayn, asagaa kuu fasiray casladii macnaha loola jeeda. Laysa macahu silaaxun, laysa silaaxun, hub uu ku dagaalamo, hubkii lagu dagaalamayo ila waagaa qori iyo ma jire, waa seef iyo waran iyo mindi iyo waxa weeyaan naashkaas iyo fallaar leeb sahmi iyo.
وكان الله
Laysa silaaxun, hub ma ahaanin, macahu Ilyaas ibnu Salama miciis hub ma wad ayuu arkay anoo hub wadan, dagaalna inaan la gala hayaan kula heshiiyey. Dee qofa hub wadan see u dagaalamaya? Ma feer qof ku dhufanaya, muu feerahaya? Qaala wuxuu yihi: fa actaanii, rasuulku wuu isiiyey sal alay wasalam xajafatan, xajafuu isiiyey, gaashaan, gaashaanka xabadiya laisaga dhigo, gaashaan buu isiiyey xajafa.
في الحياة
Ow daraqatan, gaashaan buu isiiyey. Daraqada iyo xajafada waa isku macno, waaye jalasa iyo qacada oo kale, isku macno leh, hal macno leh weeyaan, isku hal macno yihiin.
عنه
Ow daraqatan, gaashaan buu isiiyey. Tuma baayaca, uu la mubaayacooday haddana mar labaad, xataa idaa kaana fii aakhiri innaas, qaybtii dadka ugu dambeeyey oo uu la mubaayacoonayay nabigu markuu marahayo, xataa idaa kaana, markuu gaaray nabiga, uu soo gaaray, fii aakhiri innaas, dadkii qaybtii ugu dambeysay, qaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicunii yaa Salama?
عليه
Salamow,
يجد
miyaad ila mubaayacoonaynin Salamo?
غفورا
Salama ibnu Akwacow, kaala ila mubaayaco.
ومن يكسب
Waa Iyaas aabihi.
إثما
Kaala ila mubaayaco Salamo, Salama ibnu Akwacow. Qaala Salama wuxuu yidhi: qultu, waxaan, qad baayactuka yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waan kula mubaayacooday. Maxaa dhacay? Fii awalin
على
meeshaa muxuu ii qoray? Fii awalin Ya.
وكان الله
Ya.
عليما حكيما.
Faqultu, waxaan, yaa rasuul Allahi, fii awali nabiy, fii awali, markii hore aan la mubaayacooday annabi, nabiga kowdii hore yaa nabiga la mubaayacooday, rasuul Allah, oo amaa fii awsat naas, nabiga markii hore qofkii koowaad oo kula mubaayacooday, oo amaa fii awsat naas, dadka bartankiisa ama dadkii dhaxo markii haaf oo haaf mari hayaan ilaa 700 oo qof camal aan la soo mubaayaco oo haaf ay dhiman yihiin, haafna aan la soo mubaayaco oo usan naas baan kula mubaayaco. Qaala wuxuu nabigu: wa aydan hal iyo haddana mar saddexaad ama mar labaad? Qaala mubaayacay haddana. Qaala wuxuu yihi: fabaayactu, waan la mubaayacood, athaalithata, mar saddexaad. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: yaa Salama, ayna xajafat, aaway gaashaankaaga, gaashaankii aad seeftiiyo warankaad isaga difaaci lahayd iyo leebka oo qaraqat gaashaankaaga allatii actaytuka aan ku siiyey aawe? Qaala qultu, waxaa yaa rasuula Allahi, laqiyanii, waxaa ila kulmay oo aan la kulmay cammii, adeerkay Caamir ahaa, adeerkay Caamir ayaa la kulmay casilan, asagoo sacabooley oo hub a wadanin ayaan adeerkay arkay. Adeerkay Caamir ayaan arkay, aabbihuu la dhashay, Abu la dhashay. Ha casilan, asagoo sacabooley oo hub la'aan ayaan adeerkay arkay. Fa actaytu gaashaankiyaa siisay adeerkay baasi iyaa ayadaa siiye kuwa adeerkay. Qaala wuxuu yidhi marka Salama, fadaxika rasuul, rasuulka Ilaahi wuu igu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: innaka adigu Salamu kaladii kii oo kalaa la mid tahay qaala alawal, dadkii hore ee yidhaahdeen hadalladoodii oo kale iyaa meesha ku haysaa ama waraaqooda ama halqabsigoodii. Uu yidhi: allaahuma Allahayo abqinii isii, Ilaahayow isii, abqinii bimacnaa actinii xabiiba saaxiib, huwa saaxiib kuwa axabu ilaya iga jecel min nafsii naftayda, axabu aan ka jeclay ilaya ee ciddi min nafsi saaxiib aan naftiisa iyo naftayda, naftiisa aan ka jeclahay kayga, oo saa naftiisa aan u jeclahay aanan kayga u jeclahay.
شيخنا ما تقول لي
Saaxiib noocaas ah oo haddii la su'aaloon yidhaha naftaada iyo nafta saaxiibka keebaad jeceshaad idhaa, saaxiibkay naftiisaan jeclahay, naftayda waxaan ka jeclahay nafta saaxiibkay. Qofka tiraa oo kale ma sidii oo kale ah oo naftaada waxaad isku difaaci lahayd ma waxaad ka jeclaatay naftii adeerka, oo adeerkaa baa tiri hoo gaashaanka isku difaac, gaashaanka waxaa kuu siiyey inaa wixii lagugu soo tuuraad isaga celisa. Anu macno malihi adeer hoo iyaa tiro adeerkaabaa siisay, oo naftaada waxaad ka jecesha miyaa nafta adeerka? Sida ninkii hore uu yiri oo kale. Uma ina almushrikiina, mushrikiintii raasaluuna, way noo soo citirsadeen asulxa, heshiis ayay noogu soo citirsadeen. Raasaluuna, way noo soo isu citirsadeen asulxa, heshiis iyay noogu soo citirsadeen gaaladii inay nala heshiiyaan. Xataa mashaa, ilamaa uu socdo bacdunaa fii bacdi, markiina markaan hesh oo wasqalacnaa aan ka heshiino, aan isdhex qaadno, war aan heshiino, dagaalka aan joojino, dagaal nin baa wiil baa ku dhinta mooy wiil kuma dhashee, aan heshiino, aan joojina dagaalka iyay noogu soo citirsadeen. Annaga waan ka ogolaanay. Markaasaa heshiinay inaanan la dagaalamin oo dagaalka la joojiyo. Ilamaa markii dambe aan isdhex galla annaga iyo mushrikiintii la isdhex maro oo xuduudka iyo boodharka iyo wixii la isu furo. Raasaluuna, way noo soo citirsadeen, way noo soo adeegtirsadeen asulxa, heshiis iyay noogu soo citirsadeen. Xataa masha, ilamaa uu dareero oo socdo bacdunaa fii bacdi, qaarka oo wasqalacna aan ka heshiino. Qaala wuxuu yidhi Salama: wa kuntu waxaa ahaa tabiican kii raaco ama tabiican kii khaadim u ah, khaadim adeegu ah u khidmeeyo litalxa ibni Cubaydillah. Talxa ibni Cubaydillahi baa khaadim u ahaa, gacanyaro u ahaa. Asqi, waan waraabinayay farasahu, faraskiisa, wa axusu, waan u quraashahay, waan u dhaashahay, waan u dhaqi jiray faraskaan u dhaqi jiray oo timaha u shalleyn jiray faraska uu Talxa uu koray, Talxa ibnu Cubaydillaahi. Asqi, waan u waraabinayay farasahu, faraskiisa biyahaan u waraabinayay. Wa axusu, waan u quraashahay, intaan u qabeeyo faraska yaa saliid iyo waxay u maray oo timaha faraska timahiisana u shalleynaya. Wa akhdumu, waan u khidmayn jiray Talxa ibnu Cubaydillahi u khidmayn jiray. Wa aakulu, waan cuni jiray min tacaami, raashinkiisa uu wata sahaytiisaa wax kala cuni jiray cuntada usi. Wa taraktu, waa ka tagay ehlii, ehelkayga, xaaskayga iyo waalidkayga iyo carruurtayda waa ka soo tegay, iyo wamaali, xoolahayga, muhaajira, anoo u hijroonay ila Allahi, ilaa dacwat illah, ilaa diin illah, inaan u khidmeeyo diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay iyo wa rasuuli, rasuulka inaan u khidmeeyo, aan caawiyo, yaan ehelkayga iyo xoolahayga uga soo tegay, uga soo hijrooday. Qaala wuxuu yihi Salama: Falamaa isطalaxnaa, markaan heshiinay, naxnu annaga wa ahlu Maka, reer Maka, oo wakhtalata bacdunaa bibacdin, qaarkeen qaarka kale uu dhex galay, lisdhex galay oo lisdhex socdo, colaadiina joojiyey. Ataytu, waxaan imaaday, shajaratan, geed, geed baan imaaday. Fakasaxtu, geedkii baan xaaqay, hoosteedaan xaaqay, iswaabgalay, waan xaaqay, qashinkii geedka hoosteeda ku daadsanaa ayaan ka xaaqay. Fakasaxtu, waan xaaqay, shawkahaa, geedka qodaxdeedii ku hoos daaratay, qodaxdii dadka mudi lahayd oo geedka hoosteeda ku daadsanee ayaan ka xaaqay, ka muufgalay. Fakasaxtu, waan xaaqay, shawkahaa, shawka shajara, geedka qodaxdeedi. Fadajactu, waan jiibsaday, waan seexday, fii aslihaa, gunteeda, jirideeda. Qaala wuxuu yihi Salama: faataanii arbacatu min almushrikiin, afar gaalo ah baa ii timi oo min ahli Maka, reer Maka. Fajacaluu, waxay bilaabeen, yaqacuuna, inay dhacayaan, inay caayahayaan oo ku dhacayaan oo nasabadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo nabinimadiisa ee meel uga dhacayaan rasuulallahi, fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahi. Fajacaluu, waxay bilaabeen markay meesha iigu yimaadeen, yaqacuuna, inay caayahayaan oo aflagaadeynayaan, fii rasuul, rasuulka Ilaahay ay ku dhacayaan way aflagaadeynayaan. Fa abqadtu, waan u carooday, afartii mushrikaan u carooday, waan u xanaaqay hadallada ay nabigu ay ku aflagaadeynayaan. Fataxawaltu, waan ka wareegay, waan ka tegay, ilaa shajaratin ukhra, geedkii ayada eed waxaan ma dhegaysan karta, waxna kama qaban karta intaan idhi ayaan uga tegay oo geed kalaan raadsanay, geedka ayagaan uga tegay, u baneeyey. Haa, geed kalaan ka aaday, ilaa shajara ukhraa, geed kalaan aaday. Wacallaquu, way sureen, silaaxahum, hubkoodii bay geedka sureen, ka laalaadiyeen, hangareeyeen hubkii ay wateen, seefii iyo wadajacuu, waa saaxdeen. Markaasay hurdo isdaadiyeen. Geedku har qaboob buu lahaa. Markaan u banneeyey, ilaa markii horaan anaa u xaaqay hoostiisa, u nadiifiyey. Anigii markaan uga tegay, intaa seefahoodii iyo geedkii saa u sur, geedkii ay saa u sureen ayay seexdeen, hurdo la daateen. Wadajacuu, way jiifsadeen. Fa baynamaa hum ayagu kadaalik, xaaladdaa ay ku sugan yihiin oo jiijiifaan, seeftoodiina geedka surantahay, id naadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqay, naadiye, min asfali lwaadi, waadiga asaga xaggiisa hoose, dhanka hoose ayuu midu ka dhawaaqay oo uu leeyahay: yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriiney, qutila ibnu Zubayr, ina hebel baa la dilay. Qutila ibnu Zubayr, ina hebel ay waa la dilay, muhaajiriiney, ninkii ina hebel ahaa waa la dilay. Qaala Salama wuxuu yihi: faqbadtu, waxaan soo siibtay, seeftii, seeftaydi waa garka kala soo baxay. Uma shadadtu, waa orday, calaa ulaa'ika alarbaca. Waxaa idhi haddii ina hebel ba la dilay, afartii mushrik ee geedka hoos jijiifa yaa kaa baxsani, ayagoo jijiifa madaxa ka gur, ka jar madaxa, ka gur madaxa, u tago intay jijiifaan. Uma shadadtu, waan orday, waan durduriyey, cagaha wax ka daya, waan orday, calaa ulaa'ika alarbaci, afartii geedka iga kacsaday, waan uga soo tagay geedka agtiisa. Wahum ayagu ruquudun ee hurdaan, ayagoo hurdo oo jijiifa ayaan xaggooda u orday. Fa akhadtu silaaxahum, hubkii waa jijiifeen, hubkoodii oo dhan ayaan kala wareegay oo meesha geedka surnaa. Fa jacaltu, waxaan yeelay hubkii, silaaxii, diqtan, rucub ama gacan ama baj, fii yadi, intaa saa isugu qabtayaa hubkoodii oo dhanba hal gacan ku wada qabsanay, ila waa fallaare iyo wixii hal gacan isugu wada keenay. Intaan ka soo aruuriyey geedkii ee sursureen, aan ka soo wada aruuriyey hubkoodii, yaa hal gacana ku qabsanay. Duqdiga waxaa la dhowr shay oo saa hal mar la isugu qabto, dhowr laabood oo kale la saa isugu qaban, ha hal meel la isugu keenay yaa la yidhaha duq, rucub ama gacan, hal meelaa isugu keenay oo hal gacanaan ku qabtay seefahoodii. Qaala wuxuu yidhi Salama: uma qultu, waxaan idhi: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, karama, sharifay oo karaameeyey, wajha Muxammadin, Muxamed wejigiisa, allihii ciseeye oo dadka ka karaameeyey, makhluuqa ka sarraysiiyey, ka sharaf badnaysiiyey, Allahaasaan ku dhaaranayaaye, laa yarfacu axadun, midna kor u soo qaadi maayo oo minkum idinka kamida, ra'sahu, madaxiisa ma soo toosi kartaan. Kii madaxas saa u soo qaada madaxiisa uu maqan yahay. Laa yarfacu, yuuna soo qaadin, yuu sare u soo qaadin, axadun qof oo minkum afartiina jijiifa ka mid ah, ra'sahu, madaxiisa, ha ilaa hadduu soo qaado isku daya miyaa, Darabtu waan ku garaacayaa alladii kii waan ka garaacayaa fiihi asaga dhexdiisa caynaahu, midka ay labadiisa indhood ay ku yaallaan, shayga ay labadiisa indhood ay ku yaallaan muxuu yahay? Indhuhu intee ku yaallaan? Waa madaxa soomaa? Madaxaan ka goonaya, ila indhuhu waxay ku yaallaan shayga ay labadii xubinka ay labadiisa indhood ay ku yaallaan oo madax ayaan ka tuuraya. Kii soo tooso, ila hubkoodina waa laga haystaa, joosh mala ma dhaqaaqi karaan. Hadday indhaha saa yidhahdeen hubkooda uu kala wareegay, asagaa haysta, maxay ku dagaalamahayaan? Kii dhaqaaqoo madaxa saa soo yidhaahna, madaxa ay indhuhu ku yaallaan wuu maqan yahay, wuu maqan yahay madaxaas, wuu maqan yahay, wuu maqan yahay madaxaas. Xar soo toos, madaxa kor u soo qaadaya. Ilaa hadduu madaxa soo qaado, darabtu waan garaacahaya, waan ku dhufanaya alladii fiihi asagaba caynaahu, labadiisa indhood ay ku taagan yihiin, ku yaallaan oo madaxii madaxa ka goonaya. Qaala uma ji'tu, waan imid bihim, ayagii waan yaan la imid, waan soo kixiyey, istaaga baan iray, socda ayagoo maxaabiis, asuuqum anoo dabada ka keenaya oo kaxeenaya afartii mushrika ilaa rasuulillahi baan u keenay. Qaala wuxuu yihi wajaa cammi Salama, wuxuu yihi Ibnu Akwac, wajaa cammi, adeerkayna wuu yimid, Caamiru ahaa, birajuli asagana asagoo nin wada ayuu keenay. Shan nin baan isu keenay aniga adeerkay, afar anu aan keenay iyo mid adeerkay uu keenay oo min cabalaat, ree Cabala. Ha, hooyadii waa loo nisbeeyo, Cabala la odhan jiray, waa qabiilkay ka dhalatay hooyadii Cabal, waa islaam magaceed ina Cabal. Ha, wiilay Cabala dhashay ayuu adeerkayga keenay. Yuqaalu lahu, loo yihaa magaciisa asaga Mikrasu, Mikras la yidhaha. Yaquulu asagoo hogaamintuu qoorta ka xiray sidii neef ari ah wado ilaa rasuulillaahi uu adeerkay uu u keenay nin Mikras la yidhaho Cabada ay dhashay, calaa farasin, asagoo faras fuushan adeerkay, mujawafin, mujafafin oo heeseesan ama kooreysan. Mujafaf waxaa la yidhaha faraska markii yani koorihiis wixiisa la saaray ee baalka ee kooraha laga hoos dhigo, maxaa laga yidhaha, gilaasiga wax la yidhahdaa, intaa kooraha la saaray baal suuf oo busa camal oo jilicsan oo dhabarka faraska laga saaray oo loogu libiso faraska. Markaa kabacdi baa ayaa kooraha kor laga saara heeryada faraska, heeryada dhangeela laga laakiin waa heeryada oo kale oo adiga mara la isku toltolay oo suuf camal ahoo isbuunya camal ahoo faraska suuna kooraha la saaray dhabarka uga dhaawicin oo wax u gaarsiinin dhabarka laga saaraa la yidhaha mujafaf la yidhaha. Waa heeryada yacni ee faras rarka yacni ee qalabka yani dharka faraska loo xiray ee gaalada ma way sameeyaan oo maarata eyga marmar qaarkood dhabarka ayaa waxbay uga xiraan wax ee adiga mara la isku toltolay camal dhabarka markay xarig iyo uga xirayaan maray ka hoos marayaan sooma saasoo kale kaasaa la yidhaha raradaas. Mujafafin oo heeseesan, faras oo kooreysan oo dharkiisi labiskiisi uu dhanya, fii 70 min almushrikiina, 70 oo mushrikiinta ka mid ah ayuu. Fa nadara ilayhim, uu fiiriyey rasuul lah sal alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: dacuuhum yakun lahum, iska sii daaya kooxdan aad soo kaxayseen oo 70, iska sii daaya, fasaxa. Dacuuhum ay utrukuuhum, ka taga, yakun lahum waa u sugnaaday badu lfujuuri, yani ballanfuryada bilowgeeda, badu lfujuuri ee bacdu cuquud, ballan burinta, ballan la buriyey ayagu ha bilaabeen, ha ayagu ha bilaabay, ayagaa bilaabay oo ballan jebintii, ballantii aan gal ayagaa koo bilaaboo jebiyey. Wahanaahu soo noqoshadiisa labaadna oo mar labaad ay ballanta jebiyaanna ayagu uu markii hore ayagaa jebiyey, haddana mar labaad ha jebiyeen annagu ballanta ma jebinayna, iska sii daaya, fasax faraha ka qaada. Lahum waa u sugnaaday badu lfujuur, faajirnimada iyo ballan jebinta bilowgeeda horaanteeda ha lahaadee, iyo wa hanaa'uhu ballan jebinta labaad, ku ceshashada labaad. Facafaa canhu, wuu iska cafiya rasul sal alay wasalam. Wa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale, huwa alle alladii macbuudki wey kafa reebay eydiyahum gacmahooda cankum inay wax idin gaarsiiyaan, allihii idinka reebo waxba dhibaatada idin gaarsiinin ayaa maaragtay allahaasaa mahadsan. Wa eydiyakum gacmihiinana canhum ayaga inaad wax gaarsiisaan ka reebay bifadli Maka, Maka bartamaheeda uurkeeda, min bacdi an adfarakum markuu idin liibaaniye calayhim uu ilaahay guul idinka siiyey.
Ilaahay baa guul idinka siiya.